Qaybteeni lixaad oo taxaneen ugu dambeysa waxay ku bilaabanaysaa halkiinoo joogtay qaybtii shanaad, waxayna ahayd markii Naanhu iyo Jinshi ay shumis aad u qurux badan isdhaafsanayeen oo waqti aad u qurux badan ay wada qaadanayeen. Waqti wada qaadasho dheer kadib waxay bilaabeen cuntadiina markaana diyaariyaan. Gabadha Jinsheedna wiil ka mid ah asxaabta waxay markaan u geynaysaa cunto, sidoo kalena saaxiibkeedana waxay u geynaysaa cunto. Gabadha Jinsheedna ugu dambeyntii waa ay soo baxaysa iyadoo markaan ugu dambeyntii timid gurigeeda, waxaana la gaaray habeenkii, wayna jiifatay. Subaxdiina way soo baxaysaa iyadoo markaan imaanaysa dukaankeeda supermarketka, waxaana bilaabay dukaankii dhexdiisa inay markaan ku dhex fikirto. Laakiin fikir dheer kadib supermarketka way kasoo tegaysa iyadoo markaan imaanaysa isbitaalka. Isbitaalka marka ay timidba waxay bilowday inay markaan raadiyso wiilkii Naanhu ahaa. Ugu dambeyntiina waxaa markaan arkaysa doctoresa ay is yaqaaneen. Doctoresada ayaa markaan waxay ku tiri: "Haya, soo dhawow, maanta waxaad nagu soo booqatay isbitaalkeena." Waxaana bilowday doctoresada inay markaana wareysato oo inay ka wareysato cuduradeeda. Sidoo kalena doctoresadana waxay ogtahay inay gabadhan heesaa tahay. Intii gabadha Jinsheed wiilka doctoorka ay sheekaysanayeenba waxaa halkaas ugu imaanaya wiilkii Naanhu ahaa, waxaana markaana ku yiri: "Hay doctores, adiga maxaa kugu qasbay maanta inaad la fadhiisato fanaanada?" Waxaana bilaabay inay ku wada quslaan, waxayna bilaabeen dhammaantood in halkaas ku wada sheekaystaan. Laakiin intay wada sheekaysanayeen bay soo wada kaceen si gabdhahan Jinshay ay caafimaadkeeda u daaweeyaan. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaaneen gabdha Jinsheed hooyadeeda. Waxaan markaan arkaysaa gabdheeda Jinsheed oo markaana joogta isbitaalka, iyadoo markaas la yaabtay sababta ay gabdheed u timid isbitaalka. Isla markiiba hooyadeed ayaa markaan u timid. Isla markii ay hooyadeed u timidba waxay bilowday inay markaan ugu sheekayso wiilkeedaan oo iyadoo markaasi tiri: "Hooy, wiilkaani waa saaxiibkayga." Hooyadeedna waxay u muuqataa inay xanaaqday, laakiin hooyadeedii si u aamuseed ayay hal mar hadashay, waxayna markaasi tiri: "Gabadheeda, aniga midaasi kama xumi, laakiin waxaan ka xumay isbitaalkan aad iisoo sheegin oo aad iska timid." Waxaana bilowday inay markaana barato wiilkii saaxiibkeeda, iyadoo markaasi tiri: "Haye, barasho wanaagsan, gabdhaani waa gabadhayda, waxaan rajeyn inaad ka taxadari doonto." Intaa kadibna qof walba uu soo dhaqaajiyey. Gabadha Jinsheed waxay markaan imaanaysaa supermarketka. Supermarketka markay timid cunto ay markaana diyaarsatay, waxaana bilowday inay la hadasho saaxiibkeeda. Saaxiibkeeda intii la sheekaysanaysa waxay bilowday inay markaana cuntayso, sidoo kalena saaxiibkeedana uu cuntaynayay, baasta ayayna wada cunayeen. Maalinta xigtayna gabadha Jinsheed waxay markaana saaxiibkeeda ugu imaanaysaa meel uu jiifan jiray, taasoo ka mid ah isbitaalka. Waxaana bilowday inay halkaasi saaxato iyadoo halkaasi jiifatay. Waxaana markaa la gaaray subaxdii. Subaxdii markii la gaarayna way soo wada kaceen iyagoo markaana soo aaday xaafadda. Waxaana bilaabeen inay markaana quraac aad u qurux badan diyaarsadaan labadooduba, sidoo kale asxaabtooda ay quraac u diyaariyaan. Waxaana bilaabeen intay quraacda diyaarinayaan inay halkaas waqti aad u qurux badan ku wada qaataan, iyagoo markaasi doonaya inay isshumiyaan. Laakiin gabdha Jinsheed ayaa waxay ku tiri: "Maya, maya, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in noola jeedo." Laakiin wiilkeenaano shumiskii waa uu iska dhaafay, laakiin waxay fiirinaysaa banaanka, waxayna ogaanaysaa banaanka inuu cidlo yahay. Waxayna markaana ku tiri: "Haya, markaani waxaa doonto waad samayn kartaa." Waxayna bilaabeen halkaas inay ku wada qaataan shumis aad u qurux badan. Kadibna gabadha Jinsheed wiilkeenaana way soo wada raaceen iyagoo markaana soo dhaqaajiyey. Aad bayn u faraxsaneed gabadha Jinshi yahayd, maadaama markaana ay aad usii jeclaanaysay wiilkeenaanu ahaa. Waxayna markaana bilaabeen inay labadooda wada sheekaystaan. Waxaanu markaana ku dhahayay: "Ma laga yaabo inaan sanaba kaaga tago, markastana garabkaaga ayaan taagnaan doonaa." Iyadana waxay aad u walwalaysay in sanado badan kadib uu ka dhaqaajiyo saaxiibkeeda, laakiin midaas isaga ayaa niyadeeda ka dhaqay. Waxaana bilowday inay habsiiso, iyadoo markaas ku tiri: "Waxaan rajeynaa inta cumrigii kadib inaad ila joogi doonto oon idaryeeli doonto oon ifiiri doonto, maxaa yeelay adiga waxaa tahay qofka keliya aan agtiisa farxadda ka helo. Waxaan rajeynaa inaad qalbigayga jebinin." Maalinta xigtana gabadha Jinshid asxaabteeda ay markaan usoo raacday maqaayad. Maqaayadii ayay bilaabday inay markaan wax dalbadaan, sidoo kalena dhammaan asxaabtii halkaas isla wada joogeen, iyagoo halkaas ku wada sheekaysanayay. Ugu dambeyntiina cuntada ayaa markaan loo keenay, waxayna bilaabeen cuntada in halkaas ku wada cunaan. Laakiin gabdha Jinsheed ee wiilkeenaan oo asxaabtooda u jeeda ayaa markaan waxay bilaabeen inay markaan halkaas ku muujiyaan galgacayl, laakiin asxaabtooda ayaa markaan usoo gashay, wayna kala fuqeen. Asxaabtoodina dhammaantoodii waxay bilaabeen inay ku maadsadaan. Intaa kadibna wiilkeenaan iyo dhammaan asxaabtiisa way soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo markaan yimid garoon aad u weyn, maxaa yeelay waxay doonayeen garoonkood inay ku qabtaan fankooda si ay dadka ugu gadaan wax ay hayaan, maxaa yeelay waxay doonayaan inay halkaan camiraan oo aad u qurxiyaan. Waxayna markaan isku raaceen inay halkaan showgooda ku qabtaan, showgoodana uu noqdo midka ugu weyn adduunka. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay garoonkii kasoo tagaan oo markaan ay bilaabeen inay u adeegaan garoonkii oo wax allaala wixii u baahnaa ay geeyaan. Ugu dambeyntiina garoonka ayaa markaana waxay geeyeen wax allaala wixii looga baahnaa, waxayna bilaabeen inay markaana muusika aad u qurux badan halkaas ku tumaan, sidoo kalena iyagana ay ka noqdaan xiriiriye iyo taabigeliyaal. Waxayna halkaasi ka dhigeen meel aad u qurux badan oo loo jeclaysto, waxayna halkaas u yeeleen agaasimiyaal badan, waxaana showgoodii kasoo qayb galay kumanaan ruux, iyagoo markaas usoo daawasho tagayay showgan. Aad bayna dadkii u jeclaayeen inay daawadaan Naano iyo asxaabtiisa, kiina waxay bilaabeen dhammaan kuraasta inay buuxiyaan. Gabdhii Jinsheed marka aragtay dadkaani farax badan ee halkaan yimid ma aad bay ula yaabtay.
Iyadoo markaas la yaabneen dadkan halkay ka yimaadeen. Korna waxay ahayd meel aad u qurux badan, taasoo ee shaashad wax laga daawado. Shaashadii marka dadka wax looga daarayba waxay bilaabeen inay markaana qayliyaan, maxaa yeelay halkaasi waxaa kasoo muuqday fanaanayaal aad u qiimo badan, kuwaasoo codkooda uu aad halaazi u ahaa. Markaasna waxay jeclaayeen fanaaniintan inay arkaan. Fanaaniintana wiilka Naanhuana waxay usoo qaabeeyeen si aad u qurux badan iyo si loo jeclaysto, waxaana bilaabeen inay halkaas kusoo bandhigaan ciyaar aad u qurux badan. Qof kastana waa halkaa kusoo bandhigay hibadiisa. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay halkaasi filim aad u qurux badan ku jilaan, iyagoo markaas filimkoodii ku jilaayay jacayl. Xalfadooduna waxay ahayd mid aad u qurux badan. Wiilkii Naanhuana wax uu bilaabay inuu markaana markiisa halkaas hees ka qaado, wuxuuna halkaas ka qaadiyaa hees aad u qurux badan. Sidoo kalena wiilkii Naanhuwa saaxiibtiisana way fiirsanaysay heestii. Markii uu dhammeeyba, dhammaan dadkii waxay bilaabeen in u wada sacbiyaan, iyagoo markaan aad u weelay heestooda. Ugu dambeyntii markii xafladii soo dhamaatay, wiilkii Naanhu ay gabadha Jinsheed waxay bilaabeen inay wada kulmaan oo ay wada sheekaystaan, iyagoo markaas ka wada sheekaysanaya wax allaala wixii dhacay. Waxayna markaana ku tiri, "Codkaad aad buu hallaazi u ahaa." Xitaa isbitaalka ayay ugu timid, waxayna markaana ku tiri, "Aniga markaan maba iga haysto inaan kaa tago, maxaa yeelay aad baan kuu jeclahay." Maalintii xigtana way soo raaceen, iyagoo markaana dalxiis kusoo raacay. Waxayna markaana saacdeen guri ku dhex yaala beerta dhexdiisa, wayna soo wada dhaqaajiyeen subaxdii. Waxayna bilaabeen waqti fiican inay soo wada qaataan. Waxayna bilaabeen inay markaana fuulaan baalshuud aad u dheer, iyagoo bilaabay baalshuudkiina markaan ku raaxaystaan. Intay baalshuudkii saarnaayeen aad bay ugu faraxsanayeen, waxayna bilaabeen waqti aad u qurux badan inay halkaas ku wada qaataan, iyagoo markaan shumis xitaa isdhaafsaday. Asxaabtoodana waxay bilaabeen inay markaana biyihii galaan, iyagoo bilaab inay markaana qabaystaan. Baraagta ay ku qabaysanayeen waxay ahayd baraag aad u qurux badan, gabdhihii halkaasi joogeen aad u jeclaysanayeen. Habeenkii markay la gaareen, wiilkii Naanu ay gabadha Jinsheedna waxay bilaabeen inay markaana xidigaha quruxdooda ku raaxaystaan, iyadoo gabadha Jinsheed ay dhahaysay, "Hooyadii markii ay yareed waxay dhihi jirtay, waxaa wehel kugu filan xidigaha. Xidiga haddii aad fiiriso wax kasta waad ka dhex arkaysaa." Halkaas ayayna bilaabeen jawi aad u qurux badan inay ku wada qaataan. Waxayna markaan halkaan isku dhaafsadeen shumis noocii ugu dambeeyey. Mid ka mid asxaabtood ayaa yimid, halkaasna way kasoo carareen. Waxayna markaan soo galeen gudaha. Gudaha markii ay soo galeen xitaa maysan isku daynin, waxayna bilaabeen halkaas inay waqti aad u qurux badan ku wada qaataan oo ina wada saaxdaan markii ugu horreysay. Kadibna dalxiiskoodii waa ay sii wateen, waxaana bilaabeen inay markaana baabuur soo qaataan oo baabuurkaas waqti fiican ay ku wada qaataan, iyadoo markaas baabuurkii uu wadaay wiilkii Naanhu ahaa, sidoo kalena saaxiibtiisana uu mar u dhiibayay. Dalxiis dheer kadib markii ay soo wada laateenba, waxay bilaabeen inay markaan soo saaxdaan labadooduba, iyagoo markaasi baggeesiga jiray. Aad bayna isku weheshanayeen. Gabadhii Jinsheedna wiilkii Naano waxay u qaadaysaa jecel aanan la soo koobi karin. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay jikada soo wada galaan, iyagoo markaas wada sheekeysanayay, wada qaraaxaysanayay. Waxayna markaana gabadha Jinsheed aad ugu faraxsaneyd la noolaashaha wiilkani Naanhu ah, maxaa yeelay isaga aad buu ugu fiicnaa cunto karinta. Sidoo kalena xaliimooyinkeena waxay jecel yihiin in aad looga kariyo cuntada haddii arkaan nin jikada ka gala. Waxaa laga yaabaa xaliimooyinkeena haddii arkaan nin jikada ka gala inayba jeclaan lahaayeen. Waxaan u malaynaya gabdhahana Jinshi ee sababta u jeclaat wiilka Naanhu waa inay tahay inuu cunto kariska aad ugu fiican yahay. Intaa kadibna gabdhii Jinsheed iyo wiilka Naanhu waa jecelkooda wax uu noqday mid liibaana oo tabar gala oona qaan gaara, waxayna markaa la noqdeen laba aad isugu kalsoon oo aad isugu duuban. Ugu dambeyntiina gabdha Jinsheed iyo saaxiibteeda waxay dhammeynayaan dugsigii, waxayna bilaabeen inay markaan u dabaaldegaan xarfadoodii qalinjibinta, iyagoo markaasi qaatay dharkii qalinjibinta. Aad bayna ugu faraxsanayn inay qalinjibiyaan, waxayna bilaabeen dhammaan farxadoodii inay isla wada qaybsadaan, iyagoo markaas sawirro halkaasi ku galayay. Waxaana sidoo kale halkaas ugu imaanay wiilkii Naanhu ahaa, wax uuna markaana u imaanaya gabdhii Jinshi ahayd. Asxaabteedana halkaas ay xaadir ku ahayeen. Waxayna bilaawday gabdhii Jinsheed inay markaana soo cararto oo inay saaxiibkeedii hab siiso, iyadoo markaan aad u faraxsan. Waxayna markaan la qaybsanaysay farxadeeda. Waxaan markaana ku yidhi, "Hambalyo, waxaan kuwa hambaleynayaa qalinjibintaada." Iyadana waxay ku tiri, "Midaan in badan ayaan sugayay." Waxuuna sidoo kale ugu bishaareynayaa in qalinjibinteeda darteeda ay u aadi doonaan dalxiis oo ay farxadda soo wada qaadan doonaan. Aad ayna soo qaateen iyagoo markaana soo duulay. Waxayna markaana yimaadeen magaaladii ay hadda kahor dalxiis ku imaan jireen. Waxaan halkaas kusoo dhaweeyey saaxiibkooda. "Hay, aniga waan oga inaad dib igu soo laaban doontaan, midaan aad baan ugu faraxsanahay. Aad baad u mahadsantihiin maadaama aad soo laabateen. Ina keena." Wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana soo baxay. Waxaana markaana saaxiibkii keenaya guri. Guriga ayay bilaabeen inay markaana fifiiriyaan, laakiin guriga aad u qurux badnaa, barxad wanaagsanna wuu lahaa. Markay banaanka yimaadeen gabadhii Jinsheed iyo wiilka Naana waxay bilaabeen inay markaana sheekaystaan. Waxaan markaana ku yidhi, "Markaan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo jaceylkeena oo aan midowno." Iyadana sidoo kale midaasi way doonaysa inay dhahdo, laakiin way garan waysay jawaabta ay bixin lahayd. Ugu dambeyntiina waxay bilaabeen inay markaana si qoto dheer u sheekaystaan, iyagoo markaana ku heshiiyey inay markaana labadoodaba isguursadaan. Waxaana maanta halkan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii ugu dambeysay ee taxanaheena. Maanta taxanaheen intaan ayuu ku egyahay. Intaan taxanaana mid ka xiisa badan ku kulmi doono, waxaan idinka sii tegayaa sidaas iyo nabaadiino.